Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Doonaya inaan ka hadlo socdaalka Firdhiye Puntland iyo jabhaddii dabcan bariga Sool oo kala dhintay. Sidoo kale waxyaabaha laga sugayo inuu meeshaa ka soo qaado ee Somaliland lidka ku ah ee la doonaya inay ka hortagtana laba erey baan ka odhanaya. Iyo ninkaasi waxyaabo badan uu sameeyey idinka qoslin doona ayaan doonaya inaan idiin sheego. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Waxaa ogeyday Xasan Sheekh qabanayo wax la yidhaahdo shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo waxyaaba wuxuu ugu yeedho magac noocaasa, kaasoo dabcan ay diideen maamuladii Daaroodka ahaa sida Puntland iyo dabcan Jubbaland, oo laba nin oo waaweyn oo dee beesha Daarood ay joogaan. Horta ninkii jabhadda beriga haystay ee Firdhiya wuxuu ku dhacay dabin, dabinkaasoo ah in lagu garaaco Turki ayuu ku dhacay. Marka koowaad, haddii aad xasuusataan maalmihii u dambeeyey, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u hadlay sida youtuberada dee annagu aan u hadallo, kaasoo oo weligii ereygaas qof diblomaasi aanu isticmaalin ama qof xataa siyaasi wax ka garanaya aanu isticmaalin, erey qaawan ah. Waxa uu yidhi nimankaasi khalad bay sameeyeen, intay yidhahdaan waynu wada tashanaynaayo meel baynu ku wada tashanaynaa ayay khalad sameeyeen oy Muqdisho u yaaceen. Mar labaad, war ama ina kala saara ama dee aynu wada tashano ama gaar u tashado naga tashada. Iyadoo tii taaga halxidhaalihii taagan, Saciid Cabdulaahi Deni yidhi ama naga tashada ama aynu wada tashano, mid kasta diyaar baynu nahe, ayuu haddana arrinka labaad sii sameeyey. Saciid Cabdulaahi Deni arrinkuu ka cararayay waxay ahayd shirkaa wadatashiga inuu tago, inuu la kulmuu rabay oo uu ka istaajiyo meeshaa, uu ka istaajiyo shirkaa wada dabcan wadatashiga ay ku sheegeen maamul goboleedyada. Horta maanta ninkii Saciid Cabdulaahi Deni waa u balaag dhey, waa u maalin madow. Shalay bay u bilaabantay, wakhtiga madow u bilaabmay markii ninkii jabhadda beriga haystay uu cararay ee uu Muqdisho tegey. Waa yahay, halkaasi waxaan intaa waxaan u soo qaatay inaan idiin caddeeyo inay kala dhinteen jabhaddii bariga iyo meeshii la odhan jiray maamul goboleedkii Puntland. Waayo, Firdhiya haddaba meeshaa muxuu ka soo qaadi doonaa meeshaas? Marka sawirkaa laga tago uu meesha u tegey, waxyaabaha yaabkan uu sameeyey idinka qoslin doonaa waxaa ka mid ah nimanka jabhadda bariga oo ku yidhi baarlamaan baanu aasaasanaynaa. Maalmo dhexe waa ku isaystay ninkan la idhaahdo Firdhiyo, wakhtigiisu wuu dhammaaday loogu talagalay si aanan wax loo ansixin wixii ay dayagu dee meesha ay de ansixisan jireen, ama si aan loo mucaara, si aanay wax u dhicin oo baarlamaanka wax isaga bedelin, ayaa wuxuu sameeyey baarlamaankii, waxa weye nimankii baarlamaanka de jabhadda bariga ahaa qayb fara badan buu yihi wafdigaa ka mid tihiin, una sii kaxaystay. Nimankii markaas hadhay ee uu ka tegey dee mucaaradka ku ahaa, ila meel kasta adduunyada mucaarad iyo muxaafid baa jira iyo taalanti iyo dee tartan baa jire, way yaabeen. War ninkan muu waaliyi bay idhahdeen, war waxa meesha ka dhacay maxay ahayd? Waxa weeye waa sidii berigii horta layskuma soo tusaale qaadan karo, dee waa waddan iyo jabhad oo maanta Soomaaliyada uu u socdo meeshan uu sharafta moodaya Muqdisho iyo Somaliland, adduun iyo aakhiro iyo xataa Ilaahay way u kala dhow yihin. Hargeysa Somaliland baa Ilaahay uga dhow, hadday cadaalad noqoto, hadday qeyb, hadday sida madaxda loo doorto tahay, hadday qaab dhaqanka tahay, 800oo jeer Ilaahay iyo muslimiinta iyo Soomaali iyo adduunkaba inagaa uga dhow. Keliya ta magaca Soomaali iyo inaynu dee dabcan dad isku qala aynu nahay ayuun baynu isugu mid ma nahay, ayuun baynu isku mid ka nahay, laakiin wax inaga dhexeeya ma jirto oo layskuma soo tusaale qaadan kara. Laakiin macnaha waan idiin soo yar tusaale qaadanaysaa u fahantaan arrinkaa. Berigii dhaweytoole ay mucaaradkeenu saryanayeen iyo muxaafidku, tusaale ahaan waa Muuse Biixi oo Jabuuti taga, isagoo markaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ama Faysal Cali Waraabe ka baqanaya sii kaxaysta xildhibaanada qayb badan si aan kalfadhi iyo waxba loo furinba. Siduu sameeyey waa sidaa, waana arrin ku cusub cid talisa, waa arrin ku cusub weeye.
Halkaas maxay kaa caddaynaysaa? Halkaasi maxay kuu caddaynaysaa? Ninka Firdhiyo la yidhaahdo waxa uu u eeg yahay nin meesha dhiig badan ka daadin doona, si aniga iila muuqato, ama nin kala diri doona. Ila waxba iskuma haystaan, waxba iskuma hayaane weligood. Wax maanta Ilaahay de horta wuxuu qorshaysan oo Ilaahay uu siiyo, Ilaahay de waxa weeye dadka isaga arsaaqdiisa qoray. Qofka marka uu uurka hooyadii ku jiro ayuu Ilaahay qofka u qoraa waxa weeye wuxuu cuni lahaa, arsaaqdiisa adduunka intuu nool yahay, inta uu noolaan lahaa, dee dabcan cimrigiisa, ehlu naar iyo ehlu janno kuu noqon lahaa iyo camalkuu qaban lahaa. Marka annaga sida luuqadda dadka jaahiliinta ee gunta ah adeegsan meeya ah, dadkaas way gaajoonayaan iyo waa nooca oo Ilaahay wuxuu qoray baa meel u yaalla dee, balse waa meel gadoonsan, waa meel gadoonsan weeye, oo dee xagga Puntlandna ka gadoonsan, xagga Somalilandna ka gadoonsan, ama xagga Soomaaliyana ka gadoonsan, xagga Somalilandna ka gadoonsan. Dee waana wax la og yahay oo dee meel gado la garanayo weeye. Ninkaasi wuxuu doonayaa inuu khasab meesha ku haysto. Ninkaasi waxa uu eegyahay iyadoo noocaa meesha saad ah nin aan ka tegayn meeshii, waana idiin caddaynaya. Marka koowaad waddankii China wata oo u arka inuu ninka Somaliland meesha kata laga burburin karaa ay halkaa tahay, iyo dowladihii ku daba fayli jirayba. Marka labaad Xasan Sheikh iyo Xamsaa wata oo u arka inay Daaroodna ku karbaashi karaan, Somalilandna ku karbaashi karaan, meesha keliya wax ka dagaalami karaan inay taa tahay, oo cadowgii Somaliland baa ku bahaysan. Intaa waxa dheer waddamo iyaguna jaarkaabaa wata oo jaarka Somaliland ah, balse aan cadowtinimadooda aan caddaysan ayaa iyaguna wata. Markaa ninay intaasi wadato, in miskiin yaroo reer Hagar ah oo meeshii Buuhoodle ka yimi inuu la tartamo oo hadda iyo khibrad cusub ah oo aanay nimankaasi futada farta ka soo gelini, way adag tahay, way adag tahay, ama nin nimankii kale ah aad bay u adag tahay. Marka taasna kolley way yara adag tahay oo dee nimankaasi waa niman aad u fudud ee Dhulbahantu waa qabiilka geeta isdhameeyey say dagaal u wadeen. Waa qabiilka keliya Soomaalida la idhaahdo, niman la odhan jiray Caligeri la odhan jiray, farabadnaan jiray, way isdhameeyeen baa la say isku leynayeen. Waana nimanka dee aadka u dagaalka badanaa garanaysaan. Marka taasina wax soconaya maaha, waa waxay isku laynayaan, waa waxay isku laynayaan. Marka taana wuu maaragtay meesha waa ku jirtaa. Arrinkaasina waa sidaa, waxayna u egtahay xataa jabhaddan dhexdeeda inay sii kala dhimanayso. Arrinka kale iyadoo taagan waxa weeye, waxaa loo soo dhiibayaa dagaalka Ceerigaaba loo soo dhiibayaa. Ceerigaabo waa meel magaalada degmada Ceerigaabo la waa degmo reer Sheekh Saxaq. Waktigii Soomaaliya soo raadiya taariikhdeeda, Somaliland hadda iyagu waxaaba yidhaha waaba Idoorland baa tinayda, waxba maaragtay ka odhan mayno, oo iyada waaba Somaliland, oo ma jirto hal deegaan oo beesha Muuse Ismaaciil ee Dhulbaanta ka qaaday ma jirto intii 1991-kii ilaa iyo maanta. Hal magaalo oy beesha Habar, beesha la yidhaahdo dabcan Muuse Abukar ay Warsangeliyo Dhulbahante ka qaaday ilaa 91-kii ma jirto. Oo micnaha dee dalka dowlad baa ka yar hana qaaday, dad adu dadka kala yar waabiya intay ugu talagaleen iyagu baa ka hana qaaday. Marka dee niman meesha ku dulman maaha, laakiin horeba umay degi jirin. Foqofliyo iyagaa degi jiro, way haystaan Baran iyo Dhahar iyo Laasqor iyo dhulkoodii kalena waa haystaan, cid uguma tegin. Laakiin degmada Ceerigaabo ayuu dagaal ku soo qaadanayaa inuu ka dagaalamo oo si uu Somaliland dhulka ugu soo yareeyo, soo nidaam noocaasa aaminsan oo waddamo sheeye ay dabada ka riixayaan. Waa qaabka anigu aan u arkay ninkaa. Innaga waxba inaga qaadi maayo oo meeshaa way ku burburayaan jabhaddaasi hadday Ceerigaabo soo weeraraan Gaabo. Markaa mashruucaasaa laga yaabaa inuu soo, way u badantay inuu soo qaadan doono, isagoo markaa lagu odhanayo dekadda Laasqorayna hagaajiso, lacagtiisana waa lagu siinayaaye, Warsangelna gacanta ku qabo, isagoo Puntland iyo Somaliland ba lagu xumaynayo, dagaalka Ceerigaabana la wado, isagoo mashruuc noocaasa loo soo dhiibi doono. Waayo waxaa lagu odhanaya si aan hub kugu soo dejino waa inaad dekad heshaa. Dekadda Puntland hub kala soo degi maysid, ta Somaliland hub kala soo degi maysid, meel kale laguu soo marin kari maayo. Waddadaasaa loo saaraya ninkaa. Markaa ninkaasi dagaalkaa Sanaagna nin soo qaadaya ayuu u eegiyo Muqdisho kasoo xambaaraya. Waynanu eegi doonaa insha Allah say ku dambayso, laakiin way ku burburayaan, way ku burburayaan.